Hooyo Luul waa hooyo danyara. Waxay haysataa wiil ka yaroo dhibaataysan. 3 jeer ayuu jabay. Dhakhtarada gudaha iyo kuwa Itoobiya waxay sheegeen in dhuuxiisu u baahan in la bedelo, haddiise kale aanu bogsanayn. Waa hooyo danyara. Waa dad aan haysan adduun ay dhakhtar ku geeyaan wiilkooda. Hooyadani waxay bulshada Islaamku meel walba ay joogaan ka codsanaysaa in Ilaahay dartii ay u soo caawiyaan. Walaal, wixii aad heli karaysaan ugu soo hagaajiya ciwaanada iyo lambarada shaashadda idinka muuqda.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, inankaa yar baan muxuu ahaaye iga xanuunsanaya. Markuu jabay 4 jir buu ahaa. 3 jeer buu jabay. Iminka hadda jabay 5 jir buu haddana ahaa markuu jabay mar saddexaad, iminka 8 jir buu yahay. Walaalayaal, inankaa yar magaaladeena waxa dalka meel aan isleeyahay maanta waa lafo oo ku harsan oo ii harsan ma jirto. Waa soo mariyey Etoobiya, maarta baan geeyey. Waxaa laygu yidhi daba dalka waxba lagama, gudaha dalka mooyaane. Marka walaalayaal, dadkiina muslimiinta meelaad joogtaanba waxaad ka codsaneen kaa yar inay soo caawisaan. Hooyo danyaaraan ahay anugu, intaa wax ka badan ma awoodo. Ilaahay dartiina xiiso qabataan maa dooni. Inankaa yaroo iga xanuunsanaya, walaalayaal, markii u horreysay fin ka soo baxay lugta 3 bilood markuu qabay baa jabay. Markuu jabay dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarku wuxuu igu yidhi, muxuu ahaayey, tiimbalafood baa haysa. Tiimbalafoodii 9 bixir geeya u qoray. 9 biloodba dheeraad buu ka laacay. Kadib haddana wuu jabay. Doctor Ismaaciil baan u geeyey oo kabay. Doctor Ismaaciil wuxuu dhahday tiimbalafood kumay dhicin, waa lagu waalay. Muxuu ahaaye, dhakhtar dabadaa mooye dalka waxba shaqo kuma laha. Ardasaba baan geeyey. Kii Ardasaba sidii Doctor Ismaaciil oo kale isna wuxuu dhakhtar dabadaa mooye waxba lagama qaban karo, laakiin dawada waad siinaysaa. Inkastoo dawadii ku fiicnaada, haddana kadib wuu jabay oo imanka 8 jir buu yahay. Hadda dhakhtar imanka ii harsan oo Hargeysa oo waa wada tusay gidika lafahoo dhan. Mid walba wuxuu ku dhaha dhakhtarka dalka mooye waxba lagama karo, meeshanaa bugta, dhuuxaa buka, dhuuxaa laga bedelaya, wax kalaa lagu shubayaa. Isagoo caafimaadkiisa Ilaahay baa haya, laakiin sidaasay u sheegeen. Dawaka haa, walaalada, waxaan ka codsanayaa muslimiinta iyadu meel ay joogaanba inankaa yar. Anugu hooyo dan yaraanahay, walaalayaal. Qof wax haystaa meel sima soo taago, fiidiyowna lagama qaado. Qof haysta dee meelihiisa meeshu doonuu la mari karaa, laakiin anigu wax aan ku kaxeeyo oo meel ku mariyo ma haysto. Ilaahay darteed waxaan idinka codsanaya, walaalayaal, inay soo caawisaan.
Aniga magacaya waxaa Xamse Maxamed Axmed. Ugtaasan sidaan u socon haba waxa ii soo caawiya ee xanuunsa. Sidaan baan u socon lahaa, ugtayaa saxaafin ha ii soo caawiyo.